Markii mushkiladu Rabadaantii igu dhacday oo Mii Cabdiwaraysi la yeesho, wuxuu weydiinayay mooye. Soo weligii yaalahay meel kale kamaana hadlin. Soo markaasa waxa weeyaan intii xumayd baa igaga faa'iidaysatay intii wanaagsaneed igu dirto. Anu fikradaas baan aaminsan iyo inaan Soomaaliga aqoonin oo hadalka waxaan kuul markaan emotional ahay wuu ku seegayaa. Waxaa la niman halseegan hooyo ma dhalin. Mawduucaad si yar uga hadlaysaad is leedahay ka gudub oo yacni dadku saan bay u fahmin bay dadku qalad u akhrisanayaan. Sometimes waxaa dhacdaa hadal afkayga kasoo baxan ka qoomamay, maxaa kugu watay, maxaad u tiri yacni.
Walaa waan fahmi karaa, laakiin adunbaa iska dhaadhicisa inaad af Soomaali aqoonin. Wax ka af Soomaali badan xiisi ma jiro.
Waa telefoonka.
Habar jecloon af Soomaali aqoonin nolosheeda dukantan ku noolaa ma arkin.
Ya.
Qof habar jecloon af Soomaali aqoonin dukantan nolosheeda ku noolaa ma arkin.
Walaa ana qof iga hadal badan oo qof iga furfuran ma jirto, laakiin waa telefoonka. Markaan meeshaas imaado bahda layga qaadaa.
Laga yaabaa inaad anxiety qabto ood hadalka mataqaana aad iloobaysid. Ee waxaad iska daysaa game inooma noqonay, iska sheekaysana waxay kabacdi baan game qabsanaynaa.
Hay, inaga jir.
Waxaad iska daysaa, xiisay makuu sheega saaxiib. Sometimes markaad hadlaysa horta rule number one, commonka akhrinin.
Okay.
Anigu dadku siday rabaan ha kuu sheegaan bal waxay rabaan ha kaa sheegaan ba anigu ilaa maalintan ku bartay ilaa maanta waxaan ku arkaa un gabar rabtay ilmaheeda inay nolol siiso, ma fahanti? Dadka biniaadankii way qaldamaan, qof aan qaldamin ma jiro. Xataa haddaad is leedahay mataqaanaa waad qaldantay, xiise, naftaada inaad cafisaa waa muhiim saaxiib, mogtahay? Because ilaahun baa ku cafin karaa. Waxa kugu xiga in waxa weeye naftaada inaad cafiso. Mid saddexaad male, qof kuusa saddexeeyaa ma jiro. Tan kalena wallaahi dad badan baad ka fiican tahay oo maanta mataqaanaa ilmahooga dayaaca ba at least aduu mataqaanaa waad ku dayaysaa ilmahaaga inaad nolol u raadiso. Waxaad intaa u qaylinayso eed intaa u dhimanayso eed leedahay inaan hooyo la'aan koray, cunugaygu hooyo la'aan ma korayo. Dee qof maanta kaa geesisan ma jiro, indhahayga saan ugu arka, ma fahanti? Qofkii geesiyun baana taa samayn karaa. Dee wixii dhacayna maanta way dhaceen oo wax laga qaban karaa haba yaraatee, say doontaanba say doonaba ha u dhacdee, ama adu aad saxsanaatid ama adu aad qaldanaatid, maanta wax laga qaban karaa ma jirto. Ba maanta muhiimaddu waxa weeyaan cunugaaga. Waxaana ku faraxsanaya iyadoo waxaasoo dhibaataa ku gaareen oo waxaasoo dhan kugu dhaceen, still inaad leedahay anigu maanta waxaan taagan inankayga yar waxaan rabaa nolol inaan siiyo, inaan Liibiya ka baxaan rabaa.
Aad iyo aad.
Qofkii geesiya saaxiib mataqaanaa unba intaa gartaa.
Wallaahi bilaahi talaahi, horta aniga Ilaahay hal mar buu ii hiiliyey, ma garanaysaa? Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii hiiliyey, caafimaad buu ii siiyey, Ilaahay wuu ii hiiliyey, caqli buu ii siiyey. Marka laga yimaado duruufaha, yacni qofka biniaadamka nimcooyinka Ilaahay siiyey, aniga absolutely Ilaahay mar buu ii hiiliyey. Markuu ii hiiliyeyna wehel buu i siiyey, ilmo yar buu Ilaahay i saartay oo mas-uuliyad iga dhigay. Ilmahaygaa yar mooye qof kaloo noloshayda ku xidhiidhaa ma jirto. Waa aniga iyo isaga iyo Ilaahay, samaad garan? Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan jecelahay oon mar kasta tan iyo maalintii la bartay weligii Allah social media inta halkan joogo waxa weeyaan waxaan ka hadlaa uun waxa i dhibto uun. Haddii maanta dhan la yacaynayo ima dhibto, because waxaan ogahay waxaanan ahayn inaanay qabanayn. Laakiin qof aan cunugayga aqoonin, allahuma salli, saqiir yaran waxba geysanin oon kala garanayn kan baa gacalkaya, kan baa ehelkaaya, qof maanta dhan dulmaya, caynaya, dhibaataynaya, aad iyo aad bay emotional iga dhigtaa, ma garanaysaa? Haddana waan isqabtaa, waxaan leedahay oo isagaan eegaa wax kasta, isagaan ku ilooba. Soo marka waxaan horta Ilaahay markasta ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna hay gaarsiiyo noloshan anigu waayey inuu isagu helo, noloshii aan anigu xaqa u lahaa oo dhan aan anigu waayey inuu asagu helo baan dadaalkaa dheer iyo halkaa dheer u marayaa, ma garanaysaa Yaasmiine? Dadkana waxa weeyaan dadku caqli Ilaahay garashada dadka muu siminin, nin hadal si weli nina si qaaday. Dad baa jira iyagoo ku yaqaano kuu badheeraya oo ama fiis kaa dhex arkaya amaba qabiil ahaan kuu caynaya amaba dee wax kale ka wada, ma garanaysaa? Iyo muxuu ahay qof warmoogana ah oo fikradiisa ka hadlay oo dee isagu siduu wuxu arkay ama siduu kaa arkay wuxu falanqeeyey, samad garan? Dadku waa intaas, ma garanaysaa? Waxaa loogu qaatay qofkan ku aqoon ee iskii kuu falanqooda oon waxba ogeyn. Laakiin waxaa jira qof isagoo ee tusa xaqiiqada og, haddana qabiil ahaan kuu dulmaya oo kuu dhibaataynaya, ma garanaysaa?
So markaa dhibaatada u weynaa Soomaali Maxamed anigu ka arkay intaan social mediaha joogo waxa weeyaan in maalin kasta gabadhaan ilmahayga garanaynin, muxuu ahaye, cunugayga layga aflagaadeeyo, lay caayo, ceeb aanan lahayn lay raaciyo, shakhsiyadaanan u dhalin layga dhigo. Soomaad garan adeer, aadna way ii dhibtaa, 100% way ii dhibtaa. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan dhahdaa: Ilaahay waad ii hiilisayoo waxaad siisay qofaan wax kasta ku alooba. Wallaahi markaan anigoo oynaya oo emotional oo xaaladuhu i jeexjeexeen, sometimes noloshiisii daberi kari lahaa oo igu adag tahay, baa markaan usoo galo waxba ma ogaho, uu igu soo ordayaa, muxuu ahaay, ma garanayo, waxaas baa dhacay, waxaasaa la waayay, saasaan u eega. Waxaan dhahdaa oo waxaad sababaad u nooshahay baa jirta. Ilaahay uu kuu heliyey inaad noolaato doonayay, because haddaan keligay ahaan lahan waa hore waaba iskubi lahaaba, xilligan ma soo gaareen, because anu xasuus xun baan yaraanteydina haystay, mid dambena mabaan xamili karayn. Laakiin sababta aan u noolahay baa wiilkaygaa yaraa. Mar kastana waxaan dhahdaa: Alxamdulilah, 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 ilaah waad ii hiilisay baan idhahdaa.
Maasha Allah.
Garat.
Anu wallahi xiisa aranu saa adu isku aragtay ma ogiba, laakiin anu waxaan ku arkaa qof kaa geesisanay inuusan jirin, because qof ma aragtay, like waxaa tahay qof aad u adag baa tahay. Iskuma aragtid inaad adag tahay, laakiin zaaid baad u adag tahay wallahi. Waay Adoo hooyo la'aan soo koray baad haddana cunug dhashay, cunugii aad dhashay baa haddana dhibaata ku qabsatay, still waad soo taagan tahay, still waad qoslaysaa, still waxaad martay, like dee waxaad martay, ii sheeg, saxarahaasaad martay because waxaad rabtaa cunugaaga inaad nolol fiican siisid.
Thank you.
Walaa qof adag baa tahay, maasha Allah. Ilaahay kartida ha kuu siyaadiyo. Kartida aad leedahay xiisa ha iska qaadin saaxiib, ma fahantay? Ana waxaan ku dhihi lahaa naftaada hogaami, naftaada iyada ku hogaaminaysaa, mogtahay? Because maanta haddaad naftaada maaragtay, dadku mataqaanaa mar kasta way iska hadlayaan oo qof kasta wuxuu rabo iska sheegaya, qofna ra'yigiisa ma bedeli kartid, mogtahay? But laakiin the end of the day, mataqaanaa, qof kasta Ilaahay baa xisaabinaya.
Ayo alla, maalintaas waxaan sugayaa. Dad badan baan tafaha haystaa wallah. Anigu qof dulmay waa iska, laakiin qof ilmahayga yar dulmay, fi dunya wa fi laakhir, nafta hadday halkaa u taagan
Naag baa 6 sano ka hor, mataqaanaa, ku sheegay xiisa, waxay soo qaadatay sawirka inankayga yar, ilaa maanta ma cafinin. Qof kasta iska dhaafin cayda, sawirka cunugayga soo qaadatay, naag wax isku nahay baa u dirtay, ilaa hadda ma cafin. Meeshaan ku arko habeen dhaweyd waxaan wada qabsan lahayn, waxbaan wada samayn lahayn, waan diiday.
Cafin. Cafin.
Iska dhaaf hadna cunugayga in laa taageerayaad sheegaysaa.
Anigu ma cafin wallahi, fi dunya wa fi laakhira. Qof i dulmay oo waxaan ku ri waxaanan ahayn iyo waxaanan cunugaygu ahayn badhakada ka saaray, wallaahi maalinta la qatan yahay, la qaaqaawan yahay, anigii iyo isagii Ilaahay baan maxkamadiisaan qofkaa ka hortaagan iyo ummadaas dhanba ciddii i dulmiday. Waayo walaal, waxaad og tahayba imika tusaale ahaan Yaasmiinay, waan isnaqaanaa sooma, waan islayn karnaa. Intaan islayno ayaan maanta dhan waan kaasoo ballaarin karaya, wax waan iska kaa odhan karaya, laakiin waxyaabaha qaar aan la iska marin awlaada ka mid ah waa birmageyda weeyaan, ma garanaysaa? Iyo qofka ibni aadanka ah haddaad, waxaa la yidhaha, haddaad been sheegaysana been run u eg baa la sheegaa. Magaaladan Yaasmiin rabo inaan ceebeeyo, at least wax laygu yara aamini karo dee, oo de run u eeg at least. Ama haddaan ku caynayo oo ay dhab tahay saaxiibeen islayno ku siiyo Ilaahay. Bal dadkaas maxaad u dhiibatay? Dadkaas i hodayla qaar xunxuna ku hoos jira, moogta gun ah, waxna xeerin waxna qaban. Marka intaasaa intii wanaagsanada nimanka waxaa noqday phobian qaadayba, wallaahi alcadiim. Afkaas.
Xiisay, horta ma ogtahay haddaad maanta mataqaanaa sheekh tahay ood masaajidka ku jirto 24-ka saacadood, qof unbaa ku imaan wax kaa sheegay, soo mogid?
Waar.
Qof unbaa ku imani oo wax kaa sheegay. Bini aadan xiisay ma qancin kartid. Haddaad tiraahdo bini aadan baan qancinayaa, wallaahi bini aadan ma qancin kartid. Haddaad maanta, waxaan ku yidhi, indho shareer xirato, qof unbaa imani oo wax kaa sheegi. Kolay ku idhaahdo mataqaanaa beri bay waxaa samayn jirteen. So bini aadan xiise ma qancin kartid. Dadka commentiga joogan mataqaanaa, maxaad is leedahay dadka commentiga jooga? Ma waxaad is leedahay way ku khalad fahmeen? Ma waxaad is leedahay khalad bay kaa fahansan yihiin?
Haa.
Because way fiican tahay wax qalbiga ku jira makuu sheegaa inaad sheegto.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegaya, waa su-aal qurux badan, jeclaaba in lay weydiiyo, weligeyba layma weydiinay. Balbaan su-aashaa lay weydiiyo.
Walaal, anu waxaan ahay dadka iyagoo gartale garta iska qaada. Ilaahay waxaa la yidhi af Soomaaliga nina Ilaahay baa baray, nina Ilaahay baa baday. Aniga Ilaahay baa af Soomaaliga i baday. Weliba waqtiyadan emotionalka oo aan ahayna waan kasii daranahay. Hadallada dhan way iga qaldam. Anoo mawduuc si uga hadlaya deeg, anuu si baan u wadaa, wuu iga qaloocan, meel kaluun buu iga maray. Anaa garta iska qaada. Markaa reer comment iyo reer TikTokba wax lay geliya suuqa, wax aniga victimkaygii baa la qaatay. Yani anaa dulman, anaa dhiban, victimkaygii baa layga xoqday already. Sababta ku tahay waxaa lay arkay oo waxa weeyaan magac lay raacay oo inantani miss drama, markasta dramay wadaa, markasta saanbay wadaa. Mana wado weligay iyo Allah yaal mar baa usoo cawday Soomaali Maxamed, halkaa marna dhibtii haystay baa u sheegay. Kabacdi dambe meel kale aan ku kulanay ama meel kale ma jirin aan ahayn.